Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ismidaamin ahaa oo maanta lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland iyo ciidan ilaalo u ahaa. Qaraxan ayaa loo adeegsaday mooto bajaaj, waxaana ku dhintay guddoomiyaha iyo saddex askari oo ilaaladiisa ahayd. Sidoo kalena waxaa arrintan ka hadlay, tacsina ka diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, waa guddoomiyihii maamulka Puntland ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo duurnimadii maanta oo Axada, sida saraakiisha maamulka Puntland Mustaqbal u sheegeen. Qaraxa oo ahaa ismidaamin ayaa lala eegtay isagoo kasoo baxaya xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa ku dhintay askar ka tirsan ilaaladiisa, sida ay ku waramayaan goobjoogayaal. Gaariga guddoomiyaha ayaa waxaa lagu dhuftay mootobajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida wariyaheena gobolka Mudug Jibriil Cismaan Cilmi uu kusoo waramayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, iyo saddex ka mida ilaaladiisa, xilli uu kasoo baxayay xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha maamulka Puntland, waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse oo duurnimadii maanta Al-Shabaab ku dileen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni waxa uu tacsida tiiraanyale u dirayaa, geeridana la qaybsanayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan ehelada, qaraabada, qoyskii iyo owlaaddii uu ka baxay guddoomiye Axmed Muuse Nuur. Waxaan Alla uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, samir iyo imaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, eheladiisa iyo qaraabadiisa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa Ciidanka maamulka Puntland ayaa goobta gaaray, waxa ayna xireen waddooyinka soo galaa halka uu qaraxu ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka qaadeen meydka guddoomiyihii gobolka Mudug, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuur iyo askarta lala dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa halkaasi gaaray, waxayna howlgal ka bilaabeen magaalada, inkastoo isa jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay. Waxaa weerarkaasi sidoo kale waa weerarkii labaad oo isqarxina oo lagu dilo guddoomiye ka tirsan maamulka Puntland. 2 bil ka hor ayay ahayd mar qof ismidaamiyey uu ku dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa oo ku hadlaya magaca dowladda ayaa cambaareeyey qaraxii lagu dilay guddoomiyaha maamulka Puntland ee magaalada gobolka Mudug.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino ah oo ka dhacay inta u dhexeysa ex isbitaalka Digfeer iyo Tarabuunka. Ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacantay qaraxa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aasay ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibile ah oo uu marayay inta u dhexeysa isgoosida Tarabuunka iyo isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamadii saarnaa gaariga qarax lala egtay, balse ay ku waxyeeloobeen keliya labada qof ee shacabka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay caasimadda. Amniga Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii horey uga dhici jiray, inkastoo mararka qaar ay dhacaan falal lidi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorsheysan, kuwaasoo qaarkood ay sheegatay ururka Al-Shabaab.
AMISOM ayaa sheegtay inay fashilisay weerar saddex geesood ahaa oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. War-saxaafeed ka soo baxay taliska AMISOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa warkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin magaalada Bilisquuqaani ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab saddex jiha kasoo weerareen saldhigga magaalada Bilisquuqaani, ha yeeshee AMISOM ay qaaday tallaabo ay uga hortagaysay weerarkaasi.
Qaybta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo ku sugan magaalada Bilis Qooqaani ayaa Jimcihii joojiyey weerar loogu qaaday ciidamada amniga Jubbaland, kaasi oo lagu dilay laguna qabtay dhowr Al-Shabaab ah. Ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku dhigay dhowr qori oo AK-47 ah iyo rasaas fara badan oo ay ka heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la go'doomiyey intii lagu guda jiray weerarka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaas ay ku dhaawacmeen laba ka mid a ciidamada Jubbaland, haatanna lagu daaweynayo saldhig howlgalka AMISOM ee deegaanka Bilis Qooqaani. Sidoo kalena weerarkaasi lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM sida ay uga jawaabeen weerarka Al-Shabaab ee deegaanka Qooqaani.
Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay ciidamada dowladda federaalk ee la geeyay gobolka Gedo. Xogeeyaha ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland in ay xal ka gaaraan xiisadaha ka alowsan gobolka Gedo. Sidoo kale xogeeyaha Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey heshiisyadii la gaaray, waa heshiisyadii laga gaaray doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xogahyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa sheegay in uu si xoogan u cambaareynayo dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Soomaaliya bishii Febraayo geysay gobolka Gedo ay sababtay isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyey ee dhexmaray labada ciidan ay waxyeelo kasoo gaartay dad badan oo shacab ah, kuwo kalena ay ku barakaceen. Waxaan aada ugu walaacsanahay isku dhacyada huweysan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka dhacay gobolka Gedo, kuwaasi oo sababay khasaaro, barakac oo dad shacaba ku barakacay, ayuu yidhi xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa kale oo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland inay joojiyaan xiisada ka jirta koonfurta Soomaaliya si looga hortago rabshadaha kale ee dhaca. Antonio Guterres ayaa sidoo kale la filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Gedo uu ku caddeeyo khudbad uu ka jeedin doono shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey heshiisyadii dhowaan laga gaaray khilaafyadii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug.
Somaliland ayaa shaacisay in cudurka coronavirus ay ka heleen ajaanib u dhalatay dalka Itoobiya oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Kiisaska ugu badan ee la diiwaangeliyey maanta ayaa Somaliland waxay laga helay 16 kiis oo cusub, waxaana ku jira qof u dhashay Itoobiya oo cudurkan laga helay. Samson Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Maamulka Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijada dadka looga shakiyey cudurka safmarka ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey, qaarkoodna laga helay COVID-19. War ka soo baxay guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadka la baaray 16 ka mid a cudurka laga helay, kuwaas oo haatan ku jira xaaladda karantiilka ah. Dadka COVID-19 laga helay oo isugu jira 8 rag ah iyo 8 dumar ah ayaa waxay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in 16-ka ruux qof ka mid ah uu u dhashay dalka Itoobiya, waxaana dadka la baaray ay da-dooda u dhexeysaa 30 jir ilaa iyo 90 jir. Muhaajiriinta waa muwaadinka u dhashay dalka Itoobiya ee laga helay coronavirus ayaa la sheegay in isna uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Ma jirto wax dhimasho ah oo sababay COVID-19 deegaanada Somaliland 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana cudurka laga helay 40 qof oo lix waa waxaana cudurka laga baaray 40 qof oo 16 ka mid a guddigu ay sheegeen in COVID-19 laga helay. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa sheegay in tirada guud ee coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 103 ruux, 8.
Ruux ayaana soo bogsatay, halka 8 qof kalena la sheegay in guud ahaan ay u geeriyoodeen. Haddaba warbixintii maanta waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland, Maxamed Cabdi Hargeeye.
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka ku soo biiray dadkii hore looga helay, waxaa ku soo biiray 16 qof. 16-kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16-kaa qof ee cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16-kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da'ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir 7 qof ayaa ah, halka da'da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay. Da'da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa shan qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho ku soo biiray ma jiraan, alxamdulilaah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa 8 iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka. Waxaa muhiima qof walba inuu qaato mas-uuliyadda uu leeyahay.
Guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta COVID-19 oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka maamulkaas ayaa si maalinla ah waxay warbaahinta ula wadaagaan xogta ku saabsan coronavirus ee deegaanada Somaliland, iyagoona soo gudbiya tirada kusoo korta dadka ay horey usoo diiwaangeliyeen.
Waanwaan lagu heshiisiin lahaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo fashil ku dhammaatay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa muddooyinkan waxaa u dhexeeyay khilaaf xoogan, sida ay warkan ku faahfaahinayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu waanwaan ka dhex dhigay khilaaf kasoo kala dhexgalay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Khilaafka labada mas-uul ayaa soo ifbaxay kadib markii madaxweyne Deni uu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka madaxtooyada, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in wadahadalkaas ay fashil kusoo dhammaadeen, islamarkaana wax natiijo aysan kasoo bixin. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in labada mas-uul uu mid waliba uu ku adkeysanayo mowqifkiisa gaarka, hase yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka uu isku dayey inuu xaliyo, welina aan wax xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in sharci darro ay tahay xilka qaadistii lagu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Denina uu dhankiisa ku adkeysanayo in xilka qaadistaasi uu sameeyey. Deegaanada Puntland iyo warbaahinta ayaa laga dareemayaa khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, waxaana khilaafkooda uu yahay midkii labaad oo dhaco, walow si toosa uusan weli usoo ifbixin.
Weli warka galab ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad maqlaysaan. IOM ayaa Koonfur Galbeed gaarsiisay qalab caafimaad oo lagu hortegayo corona. Hay-adan IOM wakiilkeeda u qaabilsan Koonfur Galbeed ayaana deeqdan ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, waxaana isugu jirtay agabka lagu xirto, waa agabka looga hortago cudurkan sida face mask iyo gacmogashi iyo qalab kale oo loogu talagalay dadka ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka ee cudurkan la tacaalaya inay xirtaan. Haddaba markii la geeyey qalabkan Koonfur Galbeed, waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi, isagoo sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen lageyn doono IOM la geyn doono isbitaalka loogu talagalay karantiilka dadka qaba xanuunkan. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey hay-adda IOM oo qalabkan ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
IOM u qaabilsan stateka oo dhan. Waxayna soo gaarsiiyeen maanta 39 kartoon oo isugu jirto qalabkii lagu nadiifin lahaa xarumaha isolationada iyo qofka caadiyan hygienically waxyaabuu isku nadiifin lahaa, qofka ka shaqeynaya caafimaadka oo taagan point of entryska iyo meelaha dadka ay kasoo galaan, qalabkii screening lagu sameyn lahaa iyo dharka ay xiran lahaayeen. Waxaa kaloo aada u muhiim ah laba oxygen oo oxygen concentrator ah oo loogu talagalay xarunta isolationka, meelaha hadda maanta, maxaa lahay, Koonfur Galbeed ay ka liidato ayna u baahan tahay mar walba inay helaan. Waxaa waaye oxygenadii la dhigi lahaa xarumaha. IOM si dhaqsi leh ugu jawaabtay, xilligii ugu baahida badneed ee loo baahnaana way keeneen. Aadayna u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku jiro.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israa'iil oo isagoo meyd ah laga helay gurigiisa ku yaala magaalada Talaafiif, sida ay soo warisay warbaahinta Israa'iil. Maadhuwa oo 58 sano jir ah ayaa waxaa meydkiisa laga helay sariirtiisa. Ilaa haatana lama oga sababta ka dambeysa dhimashadiisa. Waxaa dalkaasi loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkan. Waxa uu horey Shiinaha ugu fadhin jiray dalka Ukraine. Safiirka waxa uu ahaa xaasle, waxa uuna dhalay hal wiil, sida ay qoyskiisa laga soo wariyey. Afhayeen u hadlay booliska Israa'iil ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in booliska ay haatan ku sugan yihiin gurigiisa, iyaga oo bilaabaya in ay baaritaano ku sameeyaan sababta ka dambeysay dhimashadiisa. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil oo kasoo xiganaya ilawareedyo caafimaad oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Maardhuwa uu u geeriyooday isagoo hurdaya. Fariin lagu daawacay bogga safaaradda magacaabistiisa kadib ayuu Maardhuwa ku tilmaamay ama Maardhuwa ku ammaanay xiriirka u dhexeeya dalkiisa Shiinaha iyo Israa'iil. Jimcihii safaaradiisa ayaa weerar afka ah ku qaaday xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo oo dhaleeceeyay qaabkii uu Shiinaha ula tacaalay fayraska corona xilli uu ku sugnaa Israa'iil. Jawaab lagu daawacay jariirada Jerusalem Post ayay safaaradda ku dhaleeceysay hadalka kasoo yeeray Mark Pompeo, iyagoo sheegay in Shiinuhu uusan weligii qarin xaaladda fayraska corona uu isagaba la tacaalay.